Bismillaah, waa in salaamay anigoo ah Faadumo Buraanbur. Waxaan in leeyahay maantoo Jimca maxaan iniin sidaa barwaaqo iyo nuurka nuurkiisa, ducada faradka ugu horeeyey ee fulmo oo farxada ayaan inla wadaagaa. Marka hore kabacdi warka waa dhammaysan doonaa insha Allah. Halkaanaan alaab maanta ku hayaa, alaabtan ku hayaa rabaa ney anigaa tuusinayso. Maxaa ku qoran halkaas? Maxaad u jeediin? Alaabta jikada ebalka ah. Daahyadan jikadeyda waa ku aragteen, daahyadan shabaqa ah anigoo aan ka helaa adduunka quruxdan jeclahay. Kan waa ebalkiyo valsa ah, shan xabo waay bahaladan, grey iyo green isku jira waaye, cadii madow waa ii xiran. Wixii soo dhiibaan ka hadli doonaa insha Allah. Shan xabo waaye, dukaamada Swedishka lagu gadaa oo qaaliga ah. Kuwaana waa lix xabo, waad ujeedaan maasha Allah. Saddex iyo saddex waa masta, saddexdooda kalena inaan tuso. Lix, maasha Allah. Waxay ku faraxdo waxaa ah inay wejigayga aragto, Ilaahay ha tuso. Iyo abelkan yarka oo miiska lagu sharaxdo, asagana saddex xabo biriq biriq iyo maasha Allah ayuu leeyahay. Iyo caleentii kii weynaa frugtiga loogu talagalana waa kaas. Dee kartoonko eberinka waa in tusayaa. Amuuraa ciddaan ku dhacda maahane, waxay ahaayeen cid qurux badan, faamil qurux badan. Waa kaas, waa kaa kartoonkay gabadhayda kusoo gaday, dukaankayga soo gadana waa kaas. Waxaan in leeyahay waa curadayda alaabtan waxaa iisoo dhiibay, waa ku farxay run ahaantii, aada iyo aad baan ugu farxay. Ilaahay baa isiiye shalay, maantana insha Allah Ilaahay baa noo soo celin doono. Lacag bay ku sasabeen, isla mar ahaantaa suuqay geeyeen. Markaasay suuqii waxay ka aragtay ileen guriga hooyadeed gabadha hadday kala tagto quruxda iyo eedaabta meel walbay tagtana way la joogaysaa. Waxay tiri lacagta anigu ma leeyahay, ikhtiyaarna mau leeyahay. Haa, waxaan doonayaa alaabta kushiinka inaan gato oo alaabtaas ah, ebelkan iyo waxyaalahan qurux quruxdoo Swedish luuqadda waxaa lagu yiraha fiinfiinka ah. Hooyaday way ka heshaa oo hooyaday gurigeedii jikadeediiyaa saas u qurxoon. Saas aawadeed bay ku farajiceen gaaladii oo waxay yiraahdeen miyaysan qalbigeeda ka dhaqmin haddaan xatii lacag siino. Maasha Allah, ma dhaqmayso ducadiina iyo qalbiga aan anigana ku haya, idinkana aada aamiinta ugu soo haysaan baaba ilmaha iilowsiineynin. Alxamdulilah, waana ku faraxsanaa inaa maanta hadiyadaas soo qaato oo la yidhaahdo kaalay caruurtaadii ayaa gabadhaada curadda ayaa hadiyad kuu keentay. Saas ayaan shir kuula yeelanay. Asbaabaha ilmaha laguu tusi waayena, dacwooyinka intay socdaan laguma tusayo, laakiin ilmahaada waa lagu tusayaa dacwada ka bacdi. Waa farxay, aad baan u farxay, iyagii oo isbedelay, ilmahaygii oo hadiyad ay ka ogolaadeen, aad ayaan u farxay. Curadayda oo alxamdulilah aan mar walbaba qalbigayga ka faaruqin, iyo curad ku-xigeenkayga oo isla joogo oo jeclaystay hooyada waxay tahay iyo hooyada qiimaheeda inay dadka tusaan. Run ahaantii yacni marka cunugaadii xoog lagaaga haysto uu cunugana ogyahay, adna aa ogtahay, waa farxaysaa, niyadda kama dhimanaysid. Waxaad duca mar walba daba dhigaysaa, Ilaahayow gaalay muslimba u cabiidi, meel kastana farxad ku geli, cid walbay la kulantana usoo cabiidi, waqti kastay itabtana Rabbiyow kuba raalli aad ka noqoto ka dhig, qalbigooda wehel oo xagga wadnahaygaa uga yeel. Waanan u duceeyaa mar walba, midda u yaray midka u weynba, aada iyo aadna oo u jeclahay. Waxaan raba dee farxadda inaan ila aragtaan, maadaama aan anigu YouTube-ka aan noqonay ehel kaliya ee halkaa ducada iyo alabariga iiga wado, halkaana iiga soo duceeyo. Marka maanta waa taasaa ciiltira curadayda ee hadiyadeedii ugu horreysay. Jimco ayaa kheyr ka dhacay, jimco ayaa hadiyadda la keenay, jimcana iyagaa imaan doona insha Allah. Waana in salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.